Doctor Kamaal Cashuur oo guddoomiye ka ah urur u dooda xuquuqda dadka laga tirada badan yahay oo ka dhisan dalka Sweden ayaa ka hadlay dhibaatooyin uu sheegay in dadka beelaha Gabooye ay kala kulmaan gudaha Somaliland. Doctor Kamaal Cashuur oo khadka telefonka igu warramayay ayaa ugu horreyn waxaan weydiiyey bal inuu ka warramo ujeedooyinka ay u aasaaseen ururka ka dhisan dalka Sweden iyo ilaa hadda waxyaabaha uu qabsoomay. Waxaanu ku jawaabay.
Walaalo, ururku horta muddo imika 2 sanadood ayuu jiraa. Ujeedooyinkan u asaasnayna waxa weeyaan udoodidda xuquuqda dadka laga tirada badan yahay iyo samata bixinta aafooyinka waxbarasho la-aaneed iyo burburka dhaqaale ee haysta bulshadaasi Gabooye. Ujeedooyinkiisa guud horta intaas ayuu horta imika xambaarsan yahay. Waxyaabaha noo qabsoomayna, walaal, waxa weya imika waxaa noo qabsoomay mashaariic badan baanu xareynay, waanana sugaynaa, kuwaasoo horumar u keeni doonaa kuwa xag dhaqaale iyo xag waxbarashaba, insha Allahu tacaala, bulshada Gabooye ku dhaqan wadanka Soomaaliya.
Dhibaatooyinka aad sheegtay inay haystaan beelaha Gabooye, maadaama tiin imika urur ka dhisan waddanka Sweden, yaad u bandhigtaan, yaad se u sheegtaan in dhibaatooyinkaas wax laga qabto?
Walaal, horta dhibaatooyin marka ay dhacaan waxaanu ka sameynaa report. Reportkaasina waxaanu, walaalo, u gudbinaa international community-ga oo isugu jira human rights organizationska iyo European Unionka iyo United Nationka. Marka dhacdooyinka imika aanu gudbinay waa ilaa iyo 17 dhacdo oo fool xun oo ay si dhab si ula kaca xukuumadda Somaliland loo ay ugu fulisay ama ay ugu samaysay dhibaatooyin bulshada Gabooye ee ku dhaqan gobolada Somaliland, hadday noqonayso Awdal, hadday noqonayso Gabiley, hadday noqonayso Hargeysa, hadday tahay Berbera, hadday tahay Burco. Intaasoo dhanba dhacdooyinkii ka dhacay oo dhacdooyin afool u fool xun ah u bandhignay bulshada caalamka, garowshiyana way ka muujiyeen.
Doctor Kamaal, waxaa jirta in dhibaatooyinku ay noocyo badan yihiin. Markaad eegto dhibaatooyinkaad sheegaysa inay haystaan dadkan kasoo jeeda beelaha Gabooye, intaad adigu ka og tahay maxaa ugu badan?
Badan bulshadan Gabooye isku dhacyo ay ku yimaadaan bulshooyinka ay wada degan yihiin, isku dhacyada ay ka yimaadaan, walaalo, waxa weeya waxaa u dheer cadaalad darro xagga xukuumadda ka haysata, xabad la dhaca oo bulshada beelaha Gabooye xabad la dhaca oo qaarkood ay ku dhaawacmaan, xadhigyo ula kaca oo loo geysto odayaasha beelaha Gabooye, dilal iyo assassinationo loo geysto siyaasiyiinta bulshada Gabooye oo uu ka yahay siyaasi Cali Cabdi Saayiq, oo uu laba ka yahay dhacdadii foosha xumeyd iyo shirqoolkii loo sameeyey Qareen Barkhad, siyaasi bulshada laga tirada badan yahay kasoo jeeda.
Doctor Kamaal, marka sidee baad u aragtaa in xukuumaddu ay uga jawaabayso arrimaha ku saabsan beelaha Gabooye?
Xukuumaddu waxa ay jawaabaysaa, waxa ay garab siisaa shacbiga reer Somaliland ee duulimaadka iyo cadaalad darrada iyo dulmiga iyo dilalka ula kaca u geysta bulshada beelaha Gabooye. Sababtoo ah marka ay shacabkii beelaha Gabooye, iminka tusaale ahaan waxaan usoo qaadanaya dhacdadii shalay ka dhacday magaalada Burco, bulshadii beelaha Gabooye saddexdii habeen u dambeysay habeen walba 9-ka habeenimo iyo 8-da habeenimaa lasoo weeraraya. Booliiskii ay u tageen, ay u dacwoodeen, odayaashii ay u dacwoodeen way xidhxidheen, booliisku wuu xidhxidhay. Haddana marka ay dhacdadii muddo dheer socotay, saddex afar socotay, waxa ay bulshadii ay sameeyeen inay press conference qabsadaan ama shir jaraa'id ay ugu bandhigaan bulshada caalamka iyo xukuumaddaba iyo dhibaatooyinka lagu hayo. Booliiska intay u yimaadeen waxa ay ku sameeyeen suxuufiyiintii wax duubeysay iyo shacbigii beelaha ka hadlayay dhibaatadoodaba sida lagu guray. Caawadan kula hadlayana xabsiga Burcay ku wada.
Yaa kuu caddeeyey marka, maadaamaad adigu joogto waddanka Sweden, yaa kuu caddeeyey in dhacdadii noocaasi dhaceen?
Walaalo, waxaan la xidhiidhnay.
Isla markaana suxufiyiintii warkaasi duubay ay haatan xidhan yihiin?
Walaalo, waxa aan la xidhiidhnay si toosa. Markuu falku dhacay waxaa laga soo duubay mobile baa laga soo duubay. Dhacdadu markay dhacday microfonku ay suxufiyiintu duubayeen, mobile baa laga soo duubay. Dhacdadana si dhaba waxaa loogu xajiyaal waqti xaadirkan ku sugan Burco oo kamida mas-uuliyiinta beelaha Gabooye.
Marka waxaa jira dhibaatooyin fara badan oo ay tirsadaan dadkan beelaha Gabooye kasoo jeeda. Waxaa kamid ah tabashooyinka ku saabsan dhinaca siyaasadda. Adigu seed u aragtaa saamiga siyaasadeed ee beelahaasi ay ku leeyihiin dowladda Somaliland?
Walaalo, horta Somaliland guud ahaan mid bulsho iyo xag siyaasadeedba iyo xag xukuumadeedba bulshada Somaliland dulmi iyo tacadi siyaasadeed baa lagu hayaa.
Haba usii darnaato xukuumadihii isaga dambeeyey imika, tii Kulmiye ee madaxweyne Siilaanyo iyo tii Muuse Biixi, labaduba walaalo horta yool iyo aragti gooniya iyo siyaasad cunsuriyadaysan oo gooniya ayay ka leeyihiin beelaha Gabooye. Waad og tahay bulshada beelaha Gabooye waa bulsho soo jireen, dhaqan dhaqaale ku deganayd Somaliland, xaqna u leh, dastuurkuna uu u dhigayo, uu u qeexayo inaan dadkan la isirsoocin xaqa. Walaalo, xukuumadda Somaliland, xukuumadda ee Muuse, walaalo, waxa ay ku samaysay siyaamiga siyaasadeed totally beelaha Gabooye dhibaatooyin dulmi siyaasadeed bay ku haysaa, cunsuriyiin bay ku haysaa. Siyaasiga beesha Gabooye hal nin ba ay hadda xukuumadda wuxu magacowday wasiir ku-xigeen. Halkaa ninna beel ahaan waxba kumay siinina, waxay ku siisay xisbi ahaan buu la soo shaqaynayey. Sidaa daraaddeed anagu bulshada caalamka waanu u bandhignay dhibaatada ay xukuumadda Muuse Biixi ku hayso bulshada Gabooye, dulmiga ay ku hayso, daliilka ay ku hayso. Waxa ugu dambeeyey reportkayagii ugu dambeeyey United Nationka u gudbinay, Michael Keating baanu u dhiibnay oo aan anigu specially la kulmay, reportkiina aan u dhiibay. Reportkaana wuxuu ka akriyey reportkii uu kaga warramayey Soomaaliya, xaaladda Soomaaliya ee United Nationka, uuna naga ballan qaaday inuu hordhigi doono United Nationka reportkaas. Waana kii kaga akriyey qodobkii ugu dambeeyey oo xuquuqal insaanka soo arrimaha xuquuqal bini-aadamnimada ee Soomaaliya markuu ka hadlaya, waa kii kusoo qaatay xaaladda minority-ga. Imikana waxaanu u bandhignay xaaladayadii iyo dhibaatooyinka Muuse Biixiyo xukuumaddiisu ay nagu hayaan. Waxaanu u bandhignay hay-adaha xuquuqal insaanka ee Yurub ka dhisan. Waxaan kaloo u bandhignay xafiiska European Commissionka, qaybta xuquuqal insaanka, especially qaybta minority-ga ayaanu u bandhignay ku leenahay.
Doctor Kamaal, waxaan jecelay inaan ku weydiiyo, madaxweyne Muuse Biixi iyo xukuumaddiisu waqti kooban bay talada dalka Somaliland hayaan. Waa maxay dhibaatooyinkan aad sheegaysa in dowladdu ay ku hayso beelaha Gabooye, gaar ahaan dowladdan waqtiga kooban talada haysa madaxweyne Muuse Biixi?
Walaalo, waxaa kamida dhibaatooyinka ay ku hayso xukuumaddu marka ay beelaha Gabooye xaq bay u leeyihiin full minister, wax wasiire amay siinin. Waa dulmi labaad oo ay siyaasadeysana beesha Gabooye kula hayso xukuumadda Muuse Biixi. Golaha agaasimeyaasha waxay kaga qayb jiraan ma jiro, hay-adaha madaxa banaan waxay kaga jiraan ma jiro. Muuse Biixi xukuumaddiisa iyo Muuse Biixi labaduba waxa ay u sameeyeen policy cad oo discrimination ah oo ay si ay u cunsuriyadeeyaan bay walaala ku sameeyeen. Waktiga koobaneed arkaysana xukuumadda Muuse Biixi, xukuumadda Kulmiye, walaala bulshada beelaha Gabooye waxa ay ka leeyihiin qodob cad, policy cad oo ay ku dulmiyaan, hadday siyaasad ahaan tahay, hadday ahay dhibaatooyinka kale tahay, dhibaatooyinka booliiska Somaliland uu ku hayo. Waxa walaalo xukuumadda Somaliland way og tahay dhibaatada iyo cabashooyinka beelaha Gabooye. Xukuumad ahaan xaq buu uleeyahay madaxweynuhu inuu tallaabo ka qaado dhibaatada beelaha Gabooye lagu hayo. Madaxweynuhu isagaaba kow ka ah.
Dowladda Somaliland baad inta badan carabka ku dhufatay. Beelaha Gabooye Somaliland oo keliya ma degaan, guud ahaan shanta Soomaaliyeed meel kastoo joogaan way degaan. Deegaanada kale dhibaatooyinka lagu hayo ee aad tilmaami karto maxaa kamid?
Walaalo, Soomaaliya marka guud ahaan la wada yidhaahdo, walaalo, Soomaaliya dhibaato siyaasadeed iyo dhibaato bulsho midna laguma hayo bulshada Gabooye. Golaha wasiirada full ministerka bay beelaha Gabooye ku jiraan hadday koonfurta Soomaaliya tahay, xildhibaanada golaha labada ay golaha baarlamaanka ay ku jiraan. Madaxweynaha Soomaaliya ka taliya, walaalo, madaxweyne u cadaalad sare, u cadaalad soora bulshada Gabooye weeyaan. Puntland hadday tahay, madaxweynaha Puntland waa madaxweyne u cadaalad sameeya bulshaweynta degan beelaha Gabooye ee waddankaasi gobolkaasi degan. Laakiin meesha dhibaatada iyo cunsuriyadda iyo dulmiga iyo tacadiga mid xukuumadeed iyo mid shacabba lagaga hayaa waa Somaliland walaal. Taasna waxa weeyaan priority-gaanu saaraynaa inaanu u bandhigno dhibaatooyinka lagu hayo bulshadeeda Gabooye ee ku dhaqan Somaliland.
Doctor Kamaal, waxaan jeclay inaan ku weydiiyo, caqabado badan baad ka sheegtay, sidoo kale waxaad soo bandhigtay caqabado badan oo haysta bulshada beelaha Gabooye. Markaad caqabadaha eegto, sidee baad u aragtaa in lagaga gudbi karo isla markaana dhibaatooyinkan meesha looga saari karo?
Horta walaalo, waxaa looga gudbi karaa, anagu waxaanu samayn doonaa insha Allahu tacaala shir weyn oo imika insha Allah aanu qaban qaadinayno in uu Ethiopia ka dhaco ama uu Kenya ka dhaco oo aanu ugu talagalnay qurbajoogta iyo siyaasiyiinta. Shirkana insha Allahu tacaala iclaamin doonaa dhowaan insha Allahu tacaala. Aanu barnaamijka noo socda ee barnaamijkaygaas noo dhamaado, shir weyn qaban doonaa beelaha Gabooye ay tashanayaan aayahooda iyo dulmiga iyo dhibaatooyinka Somaliland lagaga hayo. Shir weyn aananu qaban doonaa, waxaananu ku qaban doonaa Wadamada dibadda, hadday Etoobiya noo suuro gasho iyo haddii ay noo suuro gasho Kenya.
Ugu dambeyntii, maxaad jeceshaa inaad fariin u gudbiso in bulshada beelaha Gabooye ee guud ahaan ku dhaqan daafaha caalamka iyo sidoo kale gudaha Somaliland?
Baaq dheer waxaan ugu jeedinayaa qurba jooga beelaha Gabooye meel kastoo ay Yurub iyo Maraykan iyo Canada iyo Australia iyo Carabaha ka joogaan. Mudaxaraad baan ugu baaqayaa ka dhan ah Somaliland iyo dulmigeeda iyo cadaalad darrada lagu hayo bulshada Gabooye. Waxaan kaloo baaq u dirayaa bulshada Gabooye ee ku dhaqan Somaliland. Waxaan leeyahay waa in aad mudaharaad salmiya aad samaysaan, xaq baanad u leedihiin. Mudaharaad salmiya ood dhibaatada iyo cadaalad darrada kaga cabanaysaan Somaliland laydinkaga hayo waa inaad si deg dega aada u qabataan.